Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa maanta gelinkii dambe si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya. Wafdigani uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xubno ka mid a xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, komishineero, siyaasiyiin, abwaano iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa ismaamulka Diridhaba oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wafdigani ku qaabilay duleedka magaalada Diridhaba, waxaana wafdigaasi halkaasi si gaara loogu soo dhoweeyey ciyaaraha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka.
Sidaasi weeyaano quruxdee waaqaano haddana rabbaw miciin badano walaal waan baanayoon badiye walaal waan taaganoo taliye maamulkuna uu isoo eege.
Wafdigani ka socda Somaliland ayaa maalinta berri ah haddii eebaydmo ka qaybgeli doona furitaanka munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo Xeer Ciise oo ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO u aqoonsatay xeer caalamiya. Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dawi Cismaan, magaalada Diridhaba.